الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo haysaa? Maanta cajiib waay wallaahi. Dadka qaar ma aqaan waxaa ku tilmaamo. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo. Ma aqaano wallaahi waxaan ka dhaha, ma aqaano, bas insha Allah kheer. Murugo, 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 xaraam sida loo dhaqmaayo, xaraam. Allah, adduunka maxay yar tahay! Allah, adduunka muxuu intaas la egyahay! Allah kariim. Okay, Allah subxaana watacaala kariim. Ayaantaa inaa wax xafido xataa waa diiday, waa inaa aqriyo aa rabaa. Qisadeydu waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Anigu waxaan ku noolahay magaalada Keda Keda, okay. Waxaan isbaranay wiilkaas oo isna magaalada ila joogay. Waqtigu waa 2011-ka. Waxaan ahaa gabadh yar. Wiilka waxaan wada yeelanay xidhiidh, okay. Magaaladu waa Soomaaliya, Soomaaliyay ka mid tahay magaalada, okay. Waxaan wada yeelanay xidhiidh jacayl. Sanadkii xigay wuxuu aaday dalka Canada, hase yeeshee imuusan ilaabin oo markasta wuu isoo xidhiidhin jiray. Waxaa dhacday annagoo isku fiican ayaa waxaa i gashay inaan waddanka iskaga baxo. Waxaan aaday waddanka oo waddamadahan Carabta aan aaday. Waddanka muhiim ma aha inaan sheego. Abaay way iisoo qortay, laakiin muhiim ma aha waddanka inaan sheego, okay. Waxaa laga yaabaa dad yaqaani inay jiraan, laakiin muhiim ma ahan. Abaayo noloshay ku sugan tahay runtii qof yaqaani iyo qof kaleba muhiim iima ahan ani. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala gabadhan qisadeeda inaad si fiican wax kaga qaadataan, si fiicanna u fahamtaan. Ma aqaano, qisadu way dheer tahay, inay laba part ay noqon doonto, inay halba halkan part a kusoo ekeyn doono, ma sheegi karo, okay. Marka waxaan aaday dalka, okay, waan sheegayaa dalka wadankay aaday. Waxaan aaday dalka Yemen. Hase yeeshee waxaa markaasi lacag igu baxday, waxaa iga dhiibay asiga iga dhiibay. Xidhiidhkaygii sidii hore wuuba kasii fiicnaaday. Dhowr bilood kadib wuxuu iga codsaday guur, hase yeeshee waxdooda amaba hadala kamaan keenin. Yaa Allah, Allah, gabaree, Ilaahay ha ku xafido qurxe, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido. Waxdooda kama keeninay dhahday, oo waa qof aad u jeclahay. Alxamdulilah. Waxaa dhacay meherkaygii 2013-ka. Ilaa 3 bilood kabacdi ayuu yidhi laabo. Waan ka diiday. Anigoo Yemen joogo wuxuu igu yidhi laabo, dalkii u laabo. Ani waan ka diiday dhahday. Si fiican u fahmayaa qisadan, qisadan si fiican u fahma. Haddaba wax kala baxa insha Allahu tacaala. Qisadan si fiican u fahma. Mu'allam waay, xanuun waay, xanuun waay wallaahi. Waa dareemayaa qisada, aada u dareemaya. Haddaa idinku ooyana raalli noqda. Allahu mustacaan. Way ogtihiin Jawaar, way ogtihiin, way iska calool jilcan tahay. Marka waxaan rajaynaa insha Allah si caadi ah inaa uu akrin doono hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Qisadu way dheer tahay, waa xafidi wax inaa ka kala tago aa diiday. Marka saas darteeda aa u jeclaystay inaa idinku hor aqriyo, okay. Marka wuxuu dhahay 3 bilood ka bacdi labo, waan ka diiday, balse wuxuu ii sheegay inuu rabo inuu wax ii xareeyo oo aan tago Addis Ababa. Wax aan diidaba wuu ii dhaartay. Waayahay ayaan idhi. Waan laabtay oo dhaartii ayaan ku qancay. Waxa aan raacay markab, waxaan tagay magaaladaas iyo magaaladaas. Kadib ayaan waddankaygii ama gobolkaygii ama magaaladeydii ama caasimadeydii aaday, oo ahayd bartii aan ku dhashay, aan ku barbaaray, ee waalidkay deganaa. Alxamdulilah, nabad tag. Wuu isoo wacay, wuu ogaaday inaan nabad imid. Xaalku waa mid degan, waan isku faraxsannahay. Markii aan joogay 2 habeen ayaan waayay hadalkiisii. Waan wacay, wax telefoona maba iga qabanayo. Waan taabsanahay, maxaa helan isle, waan yaabsanahay, maxaa helan isleeyahay. Mashil ayuu galay? Miyuu xanuunsan yahay? Way kasii walwalaysaa. Fiiriyaa, telefoonku wuu ka qaban waayey oo online wuu yahay. Waan naxay dhahday, maxaa ku dhacaa isleeyahay, mashiluu galay, maxaa ku dhacay, maxaa ka qaldan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah yacizak xabiibti, Ilaahay ha ku cizeeyo. Marka waxay dhahday anigu naxdin waxay sidii ahaataba muddo bil ah kadib, hal bil, hal bil kaamil ah Waa qoftii ku mehersaneed, waa xaaskiisii. Hal bil kaamil ah telefoon muusan ka qabanin, mana soo wicin. Okay, qisada si fiican u dhegeysta, asxaabay. Mana uusan ka qabanin. Allah mustacaan. Hal bil kadib ayuu isoo wacay aroor hore anoo hurdaayo. "Ma i garanaysaa?" ayuu yidhi. Fiiriya, "Ma i garanaysaa?" uu sii leeyahay. "Ma i garanaysaa?" Allahu mustacaan. Markuu saas yidhi, "Haa," ayaan idhi, "ii waran?" "Waan fiicanahay." Cabaar kadib markuu ii xaal waraystay ayuu yidhi, "Wallaahi qof fiican ayaad tahay, sababtoo ah hadalka iimaadan bedelin oo si fiican ayaad iila hadashay. Waan qaldamay walaal, iga raali noqo. Wax kalena kaagama maqneyne ee waalidkayga ayaan ismaagnay, waxay leeyihiin iska fur naagtan. Wallaahi walaalo, hadalkaa markuu yidhi qalbigaygana waxay dhahday waan isbedelay, waan naxay. 'Maxaad ku tidhi?' ayaan idhi. Anoo is adkaynaya wax jawaaba maanan siinin ayuu yidhi. Ee please aduu cadowga ha ii jebin. Waayahay ayaan idhi, noloshaydana ayaan kasii wadanay. 2014-ka bishii Maarta ayaan gebi ahaan hadalkiisa waayay. Okay, waxay dhahday anigoo sidaas hal bil oo iiga aamusnaayay ayuu isoo wacay subax aroor hore. Wuxuuba leeyahay, "Ma i taqaanaa?" Sidey ku aqoon weynaysaa qof dhan aa qabtid, xarigeeda aa haysatid, oo magaalo dhan ay u baxday, aa kasoo celisay, magaaladeedii usoo celisay, maxaa idhahdaa asi hal bil ka goosatay, soo wacday, "Ma i garanaysaa?" Hadalkee waay? Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan ummadeena? Maxaa ka qaldan? Maxaa qaldan? Ma garanayo ani, I don't know. Almuhim, waxay dhahday, Allah mustacaan, 2014-ka markay maraysay bishii Maars ayaan gebi ahaanba hadalkiisi dhanba waa waayay. Cudurdaar wuxuu u sameeyey, waalidkii aa isku dhacnay, waxay leeyihiin gabadhaas iska fur, anna waan diiday. Hadalkaas waan ka naxay dhahday dabcan. Allahu mustacaan. Marka sidaas darteeda Ilaahay wuu ku roon yahe. 2014-ka bishii Mars markay ahayd gebi ahaanba hadalkiisa male male, meelow aadayba kaale ada sheegay ku leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Meel kasta oo aan ka wada xiriiri jirnayna block ayuu iga saaray. Block lagu saar, insha Allah. Block ayuu iga saaray. Waxay xaaladdu iga xumaataba hooyo macan ayaa iga xanuunsatay. In muddo ah kadib, alxamdulilah, way bogsootay. 2018-ka ayadoo lagu jiro bishii Ramadaan ayuu isoo wacay. 4 year, 4 year, 4 sano, 4 sano. Ilaahow ninba haddaa 5 bilood ka badan aan sugo, Ilaahow kow i kurtub ii keena idin dhahay. Leesh leesh, haadihi hiya xayaati ana, noloshaydu waay. Maxaa idinku dhacay? Ani dadka oo 8 sano, 7 sano, 6 sano, 5 sano, 4 sano sugaayaan waa ka yaabay. Yaa qad addiinu nasiixa aa idin sheego, addiinu nasiixa, diinteena wallaahi waa nasiixo. Diintii aan laydinku gumaysanin, ragow. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. 4 sano intuu ka maqnaayo maxaa waaye? Maxaa qaldan? Xaraam, walaa biil walaa hadal walaa ma jiro, yacni xaraam, wallaahi xaraam. Gabadhan qisadeeda aaday ii xanuunjisay, wallaahi way ii xanuunjisay, wallaahi way ii xanuunjisay gabadhan qisadeeda. Okay, hooyaday alxamdulilah, maxaa yirahdaa, waa ii bogsootay. Iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan ayuu isoo wacay subax hore. Waan ka qabtay, waa Facebook, block ayuu iga qaaday, laakiin ma ogeyn maadaama uu sanado badan iga maqnaa. Miskiin, miskiin, ma tistaahil, wallaahi ma istaahishid qurxe, heerkaas in lagu gaarsiiye ma istaahishid. Allah subxaana watacaala amuurahaaga ha kuu saqro. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu saqiro. Ilaahay subxaana watacaala meelaadan wax ka filayna ha kaa siiyo. Waan kula dareemayaa xanuunkaaga, aad baan kula dareemayaa. Okay, waxaan rajaynaa asxaabtana inay kula dareemi doonaan. Gabar walba oo dhibaato haysatane iska soo tuf waxay ku haysto. Wataa duco heshaa, asxaabta ducadooda Ilaahay ku aqbala. Wataa heshaa, wata asi ama qofkay ku socoto ay gaartaa mise maxaa idhahdaa asi oo wax iska bedelaa noloshiisa oo qaladkiisa qirtaa ama qaladkeeda ay qirtaa hadday gabar ku socotane. Marka Allah mustacaan, iska soo tufa wixii gudihiina ku jiro. Bilaahi calaykum, iska soo tufa, iska sheega, iska sheega, dadta ha u joojinina. Wixii lagu dhahayo ha lagu dhaho, shaqo kuma lihid. Muhiimadda waa inaad gudahaaga iska soo saarsid. Okay, wuxuu dhahay, maxaa dhahdaa, waan wada hadalnay, sanado badan iga maqnaa, waan wada hadalnay. Hase yeeshee wuxuu ii sheegay inuu qaldamay uuna yahay aadame. Wuxuu i weydiiyey wax warqada inaan ka qaatay calashaan fasakh. Maya ayaan ku idhi. Wuxuu i yidhi, walaalo, arrintii aan ku sheegay ee waalidkayga ayaa sidii ii haysatay. Alla been badanaa, alla been badanaa. 4 sano wixii la xalin waaye maxaa waaye? Maxaa waaye 4 sano wixii la xalin waaye?
Arrintii waalidkayga sidii aan kuugu sheegay weli ii haystaa, uu leeyahay. Okay, markaa waxay ii yidhaahdeen fur, adna waan ku jeclahay oo taas waan kugula soo dhici waayey. Markaa labadiinaba sidaas ayaan idinkaga goostay, waxaan gorgortanaba iskala heshiiyey. Ayadoo intaas lagu sameeyey, waxaan wada hadalnaba, waxay dhahday, waan iskala heshiiyey. Dabcan ileen waa maadaama uu ahaa ninkaygii, wuxuu ii sheegay inuu magaalada guri iigu gogli doono uuna ii imaan doono. Waan iskaga qancay, ileen naf wax jecel ayaan ahay. Muddo hal sano iyo badh ah ayuu sidaasi iigu waday. Waxba markaan kama soo naasocada, dadkii oo dhan way ila yaaban yihiin, aaway ninkii ku mehersaday? Dismoral ayaan noqday. 2019-ka aakhirankiisa ayaan kasoo tagay waddankaygii hooyo, una soo tahriibay xaggan iyo wadamada Carabta oo aan hadda ku noolahay. Alxamdulilah, waa nabad imid. Jawaahirey, wallaahi markaan xaaladdu way ka duwan tahay markii hore, waayo qisada waa idin kamila. Okay, xoogaa iska yaray noqonaysaa, waayo markaan xaaladii hore way ka duwan tahay leedahay, waayo waxaan imid waddan kale, waxaan bilaabay inaan shaqaysto. Waxaa keliya oo aan ka shaqayn karaane waa reer Carbeed inaan shaqaale u noqdo. Alxamdulilah, waan helay shaqo oo reer ayaan la joogaa. Bishu markay dhammaato keliya ayaan imaadaa guriga Soomaalida. Walaalo, haddaba markii wuu ila soo hadlaa markasta, laakiin wuxuu i yidhaahdaa hadallo qalbiga iga dila, aflagaado, mararka qaarna wuuba ii caayaa. Wuxuu iigu faanaa lacag iyo dhoof, maadaama aanu isaga cid Afrika ka jirin oo reerkoodu Canada iyo Yurub joogaan. Markaan ka dalbaday warqadayda, wuxuu ii yidhi sidaan anaa kugu talogalay, magaaladaada markii hore kugu celiyey si aadan hore mar u gaarin, sida aan hore mar u gaarin. Waa maqlaysaa? Markii hore oo magaalada Yemen uu kasoo celinayay, anaa kugu talagalo dhahay si aadan horumar u gaarin. Dhoofoona ugu faanaya, dhoof ayuuna ugu faanayaa inuu waddankaas joogo oo dadkiisa Africa joogin. Markaan maxaa dhahdaasi kugu celiyey oo aadan horumar u gaarin. Waxaan u mehersanahay 7 sano iyo weliba bilooyin. Maalin iyo habeen oo dhan waa ii ooyin, oo haddaba aan qoraalka kuusoo qoraya ilin ayaa iga socoto, ma seexdo, shaqadii waa igu rafaad. Waxaa intaas ii dheer fikir. Waxaan biilayaa hooyadeyda maadaama uu aabahay dhintay anoo yar, hooyadayna ay dhashay aniga iyo gabadh kale. Maxaan dhahaa? Yaa Allah, wallaahi ma garanayo, ma kamila. Aniga iyo gabadh kale bas. Mararka qaar waxaan isku dayay inaan isdilo. Yaa Allah, yaa Allah, xaraam, wallaahi bilaahi xaraam waayo waxaa ku dhaqmaysiin. Ragga qaar maxaa idinka qaldan? Abowyaalo, maxaa idinka qaldan? Walaalihiinaan nahay, noo naxariista. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Oo haddaadan noo naxariisan aan adinka yaa inoo naxariisanayo annaga? Haddaa adinka oo mar walba aana ceebaheeni kow aad daba taagan tihiin oo xarigii maxaa idhahdaa ase aad leedihiin waa anigaa haysto xarigayga, xarigaaga anigaa haysto, oo yacni heerkan aad gaarsiinaysiin qofka bini-aadanka insaanka. Ogow, qofkan waa makhluuq. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga naftiisa uu ka xarimay. Dulmi baad wadaan, wallaahi dulmi baad wadaan, wallaahi dulmi baad wadaan, oo wallaahi dulmi baad wadaan. Ogaada, markaasaan ku socoteen qarxa u dhammaanaysaan oo Yurubaha midiyaa laydinku burbujinaya, oo maxaa idhahdaa asi Afrikaantaas waa idin ceyrsanaysaa. Harsasho, hayhaata, hayhaata lima tuucaduun. Ani maanta qof walaalkayaa dhibay, aan dhibaya, naftaas u keenaya, inta u gelaya, ma waxaan sugayaa nolol wanaagsan oo qurux badan? No, ha sugin. Tiitiina abuuranaysaa mar walbana waa idin dhahaa, tiitiin la idin soo baxaya. Qofba wuxuu abuurto usoo baxaya. Okay, wallahi qofba wuxuu abuurta usoo baxaya. Inaan isdilo, balse Allah subxaana watacaala ayaa iimaanka iigu soo celiya. Waan tukadaa markasta aan Carabta jaanis ka yar helo oo aan shaqada dhammeeyo. Alxamdulilah, ninkaygii weeye, waana jeclahay, laakiin habeen iyo maalin hadallo iga ilmaysiiya, qalbiga Iga dila ayuu i yidhaahdaa. Habeen marka aan shaqada soo dhammeeyo, aan moobilka furo, waxaan ugu tagaa qoraalo uu ii reebay. Markaa hadduu online ahayn, ereyba erey ayuu igaga daran yahay. Waa xilligaan nafisi lahaa, oohin ayaan dib ka bilaabaa. Please, please, ila taliya Jawaahir iyo asxaabteeda. Waa ii muhiim taladiinu, maadaama aanan haysanin cid aan waayahayga u sheegto ama i dareemaysaa oo aanan Soomaaliba arkin badanka. Insha Allahu waana ii anfacaysaa, iina soo duceeyo walaalayaal, please. Awalan aada ugu xumahay, wallaahi waan ka xumahay dhibaatada ku haysato. Ma istaahishid, adigoo gabar qurux badan ah, adigoo gabar Soomaaliyeed ah, adigoo kartidaas Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, markii hore aa ku tahriibtay, Yemen ku tagtay, soo noqotay, haddana wadamada Carabta tahriib ku gashay, aad joogtid maanta, aad shaqaysanaysid, hooyadaada garab u ah. Ma istaahishid wallaahi. Waxaa tahay gabar aada u qurux badan. Ani taladeyda marka aan ka hadlo, anitayda markaa ka hadlo, ninkaas maba kugu xirnaba. Xarigee kugu xira aslan? 7 sano, 7 year, 7 sana, xarigee kugu xiray? Biil la-aan, gogol la-aan, Allah mustacaan, Ilahay ku roon yahay, ihtimaam la-aan, hadal wanaagsan la-aan, cala aqal hadal wanaagsan la-aan. Ninkaas ma aqaano sharcigu kugu qabo, ma garanayo. Ani sharcigu kugu qabo ma aqaano. Tan aan ku dhihi lahayn waxay tahay, mahmaa qofka insaanka aan jeclaano, mahmaa qofka insaanka aan daruuf la soo marno, inta aan nafteena jecelnahay in ka badan ma jeclin qofkaas, abadan ma jeclin. Jeceyl waxaa kuugu filan kan naftaada aad jeclaatid, kaasaa jeceel ah. Ihtami nafsik xabiibtii, catiyaa nafsik ihtimaam, naftaada ihtimaam sii, naftaada waqti la fadhiiso. Inta ani kuu jawaabin, orodoo muraayada hortag, muraayad weyn ee kiid guryaha Carabta muraayo waaweynaa taalo, muraayad waaweynta intaa hortagtid isfiiri, adi sida laba qofood oo kale iskula hadal. Maxaa noloshaan ku baday? Maxay tahay daruufta noloshaan ku baday? Ilaan qof shaqaystaa tahay oo maanta uma baahnid nin. Maxaa ku baday noloshaan? Maxaa ku baday? Ilaahay subxaana watacaala wadaaduu dhigay. Ilaahay subxaana watacaala xataa hadday dadkaaga wax kaaga qaban waayeen, adigaa isfasaqi kara saaxiib. Ninkaa guursanaysidna runtaa u sheegaysaa, dhibaatadaas iyo dhibaatadaas ay soo wajahday, dhibaatadaas iyo dhibaatadaas ay soo wajahday. Jecel jeceela lagu iloobaa. Block meesha kaa saara, block iyo delete isugu daraysaa. Block keliya xataa ma dhehaysa, delete-na waa ugu daraysaa, waa ka saaraysaa friendskaaga. Mar aan dhihi karno noloshaan mujediin, mar aan dhihi karno maya, ma samaynaayo. Haddaan aamusno, ogaada waxyaabo badanaa la kulmaynaa nolosheena. Ogaada igti'aabaa qaadaynaa, waxyaabo gudaheena aan ku qarsano oo waxba aan ka qaban karin, mar aan waxba ka qaban karinaa gaaraynaa. Heer naftaada aa isdhaafsiisid, heer aa gaarsid waayo calashan shaqsi bini aadan, insaan maqluuq adigoo kale aa u gaaraysid. Waayo sabab ma istaahishid intaas, ma istaahishid. Naftaada waqti la qaado, naftaada la sheekayso, naftaada ihtami, naftaada waqti sii. Allahu mustacaan. Ninkaasna sharciga haddii la raaco, wallahi inuusan kugu xirneen. Sharciga haddii la raaco kugumaba xirnaba. Naaga ayagoo hal sana laga maqan, maxaa yidhahdaa, asi nin guursada asay u taalaa dhah ay leeyihiin. Naaga ayagoo oo 10 bilood laga maqan, mac salaama ay leeyihiin. Allahu akbar. Waaqa diinteena waa nasiixo, diinteena sidaas uma adko. Yaana diinta la idinku gumaysanin dadow, yaana diinta la idinku gumaysanin. Diinteena waa naseexo, diinteena wax walba waa inoo fududaysay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ani waxaan isleeyahay markaa caqligayga ka shaqaysiiya iyo xadiisyada qaar iyo aan akhristo, 4 bilood iyo 10 beri waay inta asayga uu ogol yahay diinteena Islaamka, asayga intay ogoshahay. Ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala gabadhaas dhibaatada haysato waa ujeediin, abaayadeena, walaasheena dhibaatada haysato waa ujeediin. Marka insha Allahu tacaala waqti in aa kusoo qortaan qoraalo wan wanaagsan, ayada way akhrisanaysaa, aa idin rajaynaa insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga oo channelkiina ah oo aniga idin maamulo. Hadda waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment biidni Illah. Qof walbo qisahaayo oo gudihiisa dhibaysane ha iska soo gudbiyo. Waa ta wax laga qaataa, waa ta maxaa idhahdaa asi gabar walaasheeda dhibaatadaas oo kale haysataa, ayadana issoo furfurtaa. Qofka markuu wuxuu gudihiisa ku jiro uu sheego, wax badan uu ka faa'iidaya insha Allahu tacaala.
Waana mahadsantihiin. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.